Markii dambe waxaan ku riyooday aniga oo dhagxaan matagaayo, dhagax caadi ah matagaayo ayaa riyada la igu tusay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iidayso Channel. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso cajiib ah. Qisadaas waxay ku saabsan tahay fadliga iyo faa'iidada laga helayo saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaa idinkaga soo warinayaa qof muddo xanuunsanayey, Ilaahayna uu ku caafiyey saliga nabiga. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa nin ayaa wuxuu leeyahay: waxaan xanuunsaday muddo badan, xanuunkaygana weji wuu yeelan waaye. Dhaqaatiir baan tagaa, kolba dhakhtar, kolba dhakhtar, dhakhtar walba daawada uu ii qoro waan qaataa, haddana waan ku caafimaadi waayaa, mid kalaan tagaa. Waxaan sidii nolosheyda ahaataba, waxaan bilaabay markii dambe inaan isruqyo, yacni istufo, aniga qur-aan isku aqriyo habeen iyo maalin. Qur-aanka markaa isku aqriyo kadib, haddana waxaan aqrinayuu dhahay saliga nebiga. Markii dambe waxaan la kulmay dad ku daawoobay saliga nebiga inay aqriyeen in badan, Ilaahay ugu dhawaadeen, Ilaahay ku baryeen, Ilaahay baryadoodii uu ka aqbalay. Waxaan bilaabay saliga inaan isku tufo. Markii ugu horeysay, isbuucii ugu horeysay, waxaan aqriyey maalintii waxaan aqrinayay 500 oo jeer ayaan saliga Ibraahimiyada: "Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima, wabaarik calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid." Saligaas ayaan, wuxuu leeyahay, maalintii waxaan dhahayay 500 oo jeer. Aadna way igu adkeed markaan daa'imay, laakiin oon adkeystay, aan adkeystay, Ilaahay wuxuu ii fududeeyey maalintii inaan aqriyo 750 jeer. Xaqiiqo weyaan, waxaa iska malaawaalaya ma aha. Qofkaas caafimaaday afkiisa ayaa idinkaga soo guurinayaa. Wuxuu leeyahay waan kala qeyqeybin jiray, laakiin salaada subax kadib inaan aqrinayay 300 ayaan aqrinayay, salaada duhur kadib inaan aqrinayay, salaada casir kadib inaan aqrinayay, bacdal maqrib inaan aqrinayay, cishaa'i ilaa aan 4 sac meelahaas laga gaarnay in kalean aqrinayay. Intaasoo la isku geegeeyey ayaa waxaan ka dhigayay 700, 7500 oo jeer ayaa nabiga ku salinayay sala Allahu calayhi wasalam, aniga oo maraya siiqatu Ibraahimiya. Waana siiqa dheer, maxaa yeelay Nebi sal Allahu calayhi wasalam waa sida ka sugnaatay. Abi Hureyre ayaa wuxuu weydiiyey Rasuulka Ilaahayow, waxaana la faray inaan kugu salino, waxaan naqaanaa sida aan kuu salaamno, nabar sida aan kugu salino. Markaa kadib ayuu Nebi sal Allahu alay wasalam siiqadan Ibraahimiyada uu aqriyey. Marka saa darteed saliga saxda ah waa kaas, laakiin waa lasoo ikhtisaarin karaa, culamada way ogolyihiin. Calcumuum, ninkii warkiisa markaan dib ugu noqono, wuxuu leeyahay 700 iyo 7500 oo jeer ayaan Nebiga sal Allahu alay wasalam ku salinayay habeen iyo maalin anoo maraya siiqada Ibraahimiyada. Markaan waday, wuxuu leeyahay, dhowr isbuuc horta waxaa Ilaahay ii barakeeyey reerkeygii, waxaa Ilaahay ii barakeeyey biilkii reerka iyo shahrigii aan qaadanayay, awlaadii caaf, gurigeygiia horta baraka ayaan ka dareemuu leeyahay. Marka aan dhowr isbuuc waday, markaan barakadii dareemay, qalbiga ayaa la iigu waasiciyey, waan farxay. Waxaan isiri waaba aragtaaba fadligiiye, haddaadan caafimaad helin xitaa, laakiin oo dhaqaalihii iyo reerkii kuu barakoobay, intaasaa wax la heli kara inay iska sii wad. Wuxuu leeyahay waan sii waday muddo. Marka aan waday, habeen habeenada kamid ah aniga ayaa waxaan ku riyooday dadkii oo Kacbada joogaan oo waxaa oo laleeyahay Xajarul Aswadki ayaa la waayey. Wuxuu leeyahay aniga ayaa Xajarul Aswadki meel kasoo helay oo Xajarul Aswadki keenay oo dadkii u dhiibay. Markaasay dadkii oo dhan ii duceeyeen oo igu farxeen oo magacaygii magaaladii meel walba iyo wadankii caalamul islaami dhan u sheeg sheegaya. Riyadii noocaasay ahayd. Waa ka kacay, misna waaba anoo sariirteeda jiifo. Marka waxaan is iri saligii ayaa lagugu baraarujinayaa ee cibaado fiican aa soo heshay ayaa laga wadaa, ayaa is iri daawo fiican ayaa soo heshay, sii wad ayaa laga wadaa. Anaa isku fasir uu leeyahay riyadii. Waan sii waday, waan sii waday, waan sii waday. Waxaan sida ahaadaba, marka aan xoogoo sii waday, isbuucyo kale ku daray, ayaa wuxuu leeyahay habeen habeenada kamid ah ayaa sidii oo kale waxaan ku riyooday aniga oo matagaya dhagxaan. Dhagxaan ayaan matagay dhowr mar, aniga oo saliga afka ku hayo. Saligaan aqrinayaa, waan matagayaa, waa dhagxaan, haddana saligaan aqrina. Riyadaas sidaas ayaa.
Haddana saligii Nebi Maxamed aan aqrinayaa, waa matagayaa, waa dhagxaan. Haddana saligii Nebi Maxamed ayaan aqrinayaa, waa matagayaa, waa dhagxaan. Markaasaa wuxuu leeyahay, dad ayaan soo maray, dadki sideedii oo kale ayay matagayaan. Markaasa waxaa la leeyahay, dadkan way sixranaayeenoo sixir ayay matagayaan, sidii wix ani aan matagayoo kale ayay ayagana matagayaan oo dhagxaantii ahayd. Markaasaa dadki waxaa lagu leeyahay, uu leeyahay ribaariyada dhexdeeda, saliga aqriya, waa caafimaadeysaane. Saligay aqrinayaan, qof walba wuu caafimaadaya. Markaas wuxuu leeyahay, waagaa ii baryey aniga oo meel walba oo i xanuuni jirta caafimaad ka qaba, oo wax yar xitaa caajis aan dareemeyn, oo nashaad firfircooni leh. Kadib markaas ayaa waxaan gartay inuu Ilaahay igu caafiyey wixii aan matagayn ay ahaayeen sixir jirkayga ku jiro, oo Ilaahay riyadaas igu tusay inaan caafimaadayo, sali Nabi Maxamedna uu Ilaahay caafimaad igu siiyey. Wixina markii ay igu dambeysuu leeyahay. Kadib waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago qisadeeda si uu qof walba oo muslim ah uu tabaruko Nebi sal Allahu alay wasalam, saligiisa u barakeysto, ugu cibaadeysto, iskugu daaweeyo, danahu Ilaahay ka lahaa uu ugu sheegto, kurbooyinkiisa sababtii lagu feedi lahaana uu noqdo. Saa darteed ayaa qisada ana idinla wadaagayaa. Qof walba oo muslim ah Ilaah waxaan uga baryaynaa meel walba uu ka kurbaysan yahay kurbada inuu ka feedo. Runtii haddii aan muslimiin nahay, Ilaahay baryada wuu jecelyahay inaan baryada badino. Kulamaa oo adoonka baryadiisa uu bato, waa kulamaa Ilaahay uu jeclaanayo. Leesh qofka mar walba marka uu Ilaahay qalbiga ku hayo oo Ilaahay xuskiisa uu carabka ku hayo, waa adoon Ilaahay uu u dooro. Runtii cibaadadaas qof walba ma heli karo. Dadaa qaflad ku dhacdo, qaswatul qalbi ku dhacay, oon cibaadada u bilowneen. Laakiin qofka Ilaahay uu waafajiyay wax un oo cibaadada ka mid ah, wuxuu ku jiraa nimco. Nimcadaasna waxay u baahan tahay shukrin. Uguma sii jirto qofka Ilaahay uu waafajiyay waxyaaba fadaaisha leh ee sida goonida ah ee shareecada u sheegtay, sida ama aayad ka sheegeen ama axaadiista sheegeen. Nebi sal Allahu alay wasalam Ubay binu Kacab markuu ku lahaa, "Rasuulka Ilaahayow, waan Ilaahay baan baryaa, laakiin adigana waan kugu saliyaa. Saligana waxaan ka dhigaa bar baryadeeda kamid a, barka kalena ehelkeyga iyo qoyskeyga ayaan u duceeyaa." Markaasuu Rasuulka Ilaah wuxuu dhahay, "Zid, kasii badso." Markaasuu dhahay, "Rasuulka Ilaahayow, baryadeeda oo dhan saligaaga ayaan ka dhigay." Markaa Nebi sal Allahu alay wasalam muxuu ugu jawaabay? Allahu akbar. Wuxuu ugu jawaabay, "Uba ee Kacabow, Ubayow, waa lagaa hamigaagina waa lagaa kafaalo qaaday, waana laguu dambi dhaafay." Maxaa ka fiican? Marka baryada waa labadaas un ayay hoos timaadaa. Qofka markuu Ilaah baryayo, Ilaahay ayuu janno weydiistaa oo cadaabna ka magan galaa. Taasna waxay hoos imaanaysaa dembi dhaaf weydiisashada. Asbaabta dembi dhaafka Ilaahay loo weydiista maxaa waaye? Ilaahay dembiga ii dhaaf si aan cadaabta uga badbaado, jannadana u helo. Markaa haddii baryada ama istikfaarta ay ahayd janno raadis, saliga Nebi Maxamed ayaa koobsanaya oo istikfaartii way hoos imaaneysaa. Haddii ay ahayd adduunyo dalab ama aakhiro wax un ama caafimaad ama guur ama waxbarasho ama safar ama arrin walba oo qalbigaaga ku jirtana, Nebi sal Allahu alay wasalam xadiiskiisa ayaa naga kaafinaya oo ah hamigaaga waa lagu kafaalo qaaday. Adiga qofka badiya saliga Nebi sal Allahu alay wasalam, sida aniga naftirkeyga tajrubeeyey, qofka Nebi Maxamed saligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam, siiqatu Ibraahimiya weliba, waxa uu niyadiisa ku qabtay, ha u yaraadaan ha u weynaadaan, ha soo degdegaan ama ha daahaan, wixii uu niyadiisa ku qabtay uu helayaa. Xitaa hadduu Ilaahay uu dhihin "Ilaahayow shaygaas isii", laakiin niyadda uu ka jeclaa shaygaas inuu helo ayuu niyadda ka jeclaa. Sali Nebi Maxamedna sal Allahu alay wasalam cibaadadiisa ayay ahayd, shaygii ayuu helayaa qofkaas, wuu helayaa, ama caafimaad ha ahaado ama arrimo adduunya ha ahaado. Aakhirana waa u rajeyneynaa qof walba oo muslim ah oo Nebi sal Allahu alay wasalam caleyhi salaatu wasalaam saligiisa cibaado ka dhigtay inuu helo kheyr adduunye iyo kheyr aakhiraba. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa wax walba oo kheyr ah inuuna waafajiyo, wax walba oo shar ah inuu Ilaahay naga nabadgeliyo. Ilahay waxaa weydiisanaynaa walaalahey reer Gaza culeyska inuu ka qaado, wadankeenana wadan amni ah, dowlad caadila oo islaam ah Ilaahay inuu noogu dhiibo, wax walba uu jecel yahay Ilaahay inuuna waafajiyo. Allahuma inii as'aluka xusnu alkhaatima wa towbatan qabla almowt. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.